Ka hadlay dhammaantood way mahadsan yihiin. Haddii aan u noqonno Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isku ah Mayland, dhulweynahaasi webiyada, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan daqiiqadihii ugu dambeeyey. Maxamuud Sayid Aadan iyo Lafta Gareen waxay ka wada hadleen sidii iskaashi amni ay u yeelan lahaayeen, isla markaasna dowladdii wakhtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey ee ku soo duulay Kismaayo, Raaskamboni, kuna soo duulay Baraawe iyo Baydhabo, in ma arkayse iyo Gedaba dhagaha lagu dhufto oo laysu kaashado. Horaan ciidamo ka baxay Baraawe ayaa waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo, kuwaasoo aad u tababaran, waxaana iyagoo dhowr iyo toban technica wata ay kusoo biireen ciidamada duleedka magaalada Baydhabo ka dagaalamaya ee Maqaarsiib, kuwaasoo la dagaalamaya nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salbalaartuu ee Baydhabo hadda gacanta ku haaya ee xaaraanta ku jooga. Dowladda Turkiguna ay ku gacan siisay diyaaradihii jiilka shanaad oo ma arkayse loo isticmaalay dadka reer Mayland, oo shalayba calanka Turkiga lagu gubay duleedka magaalada Baydhabo. Turkiga oo arrintaasi dhibaato weyn ku noqotay, oo xalay ilaa iyo maantay taleefanada Villa Soomaaliya taakataaka uu ka dhigay Turkigu, uu leeyahay arrintan ha la xalliyo, waayo dhibaatay igu tahay in calankayga lagu gubo Soomaaliya gudaheeda, joogitaankayga waddanka macnihii sawirka ayaa khaldamaya wanaagsan ee hadda caalamka igaga yaala Soomaaliya. Isla maantay ee katrabiladii ama cagafyadii ama agabkii loogu talagalay in saldhigyada ma arkaysa Turkida lagu sameeyo Baydhabo iyo isgedisyadii makiinadihii waxaa la wareegay ciidamada Maqaarsiib ee ka dagaalamaya magaalada Baydhabo kuna sugan Baydhabo iyo duleedkeeda. Tani waxay qayb ka tahay ma arkayse dagaalka isdabajoogga ah ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay isaga kaashanayaan, oo haddana Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay u kulansan yihiin. Waxaan jeclaystay inaan macnihii 18 ilbiriqsi aan ku tuso baabuurta iyo weliba dhismaha iyo cagafyada saldhigyada milatariga ee diyaaradaha F-16 Turkiga uu doonayo inuu Baydhabo uu ka hirgeliyo, macnihii u shaqaynayay oo Maqaarsiib la wareegay. Sidaasi ayay ahayd. Waa kuwaasi cagafyada ciidamada Maqaarsiib ayaa macnihii ku qabsaday Baydhabo. Waad u jeedaan, waa cagafyadii iyo baabuurtii ma arkayse garoonkaasi ciidamada Turkidu ma arkayse saldhigga ay rabaan inay ka hirgeliyaan magaalada Baydhabo, oo weliba dadka deegaanka iskale dhulkooda laga boobayo la doonayo. Magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isagana ma arkayse macnihii Maxamuud Sayid Aadan kulankoodu meeshaasi ayuu daaran yahay. Odayaasha dhaqanka Digil aw Mirifle ee Baydhabo ku sugan waxay iska soo jareen sida shalay aad dhegaysateenba ama aad daawateen, nabad ayaanu doonaynaa in ma arkayse ciidanka Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo Aadan Madoobe la heshiisiiyo. Heshiis ma xuma, laakiin malaaqyada meesha ay leeyihiin waxaan rabnaa in heshiis aan ka ridno, Salballaar baa haysata. Marka meel la haysto sow ma ahayn inay dhahaan war Salballaarta nagu soo duushay horta dhulkeenna ha inoo bannayso, magaaladeena ha bannayso, Baraawa caasimadda ha ka baxdo, Afgooye ha ka baxaano, Siinka Dheer ha ka baxaano, markaas kadib annagu walaalo ah annagaa wada hadlayna. Laakiin qodobkaasi sooma qaadanin. Ma arkayse dad dhan u raran oo kale ahaayeen iyaga iyo gabdhihii meesha looga macnihii ka hadlaayay, yacni dad eedaynaya Lafta Gareen oo macnihi nin nabadeed baad ahaan jirtay, ma arkayse maanta nabadda hanoo diidin, annaga hoyooyinkiyaa nahay, dadkii reer Baydhabaa nahay, yacni hadal ma arkayse dhan u janjeera ayay ku hadlaayeen. Laakiin hal marna ma soo hadal qaadin Salballaarta kusoo duushay Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed oo qayb ka ah dhulweynaha Mayland oo hadda xaaraanta ku haysta sooma hadal qaadin. Marka waxaan dhihi karnaa wax weyn baa ka khaldan odayaashaasi iyo weliba haweenka macnihii qaabka laaluushka ku dhisan loo soo abaabulay, oo ma arkayse macnihii aad moodid in hadallo dowdardhaaf ah oo doqon magarata ah ay macnihii u duurxulayeen Lafta Gareen hogaamintiisii iyo weliba ma arkayse macnihii ciidanka xaqudirirka ah. Sida xaqiiqada ah, Shub waa jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Saransoor waa jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Mursal Waa jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud. Jaamac waa shaqaalaha Hawiye, ma arkayse, jaajuuska ugu weyn ee baabi'inta Digil aw Mirifle. Si la mid ah sida Sambaloolshe, macnihii jaajuus Xasan uu soo dirsaday, mucaaradka usoo dirsaday uu yahay, si la mid ah sida macnihii nin kale Odawaa oo Saleebaan, isagana jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka usoo dirsaday yahay, iyo weliba Daahir Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Farmaajo markuu joogay, oo Wacaysle ah oo jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid, waa ay badan yihiin. Ku daroo ninkii macnihii Boqor Burhaan ay dhahayeen oo ma arkaysa isaguna boqorkii Daarood, dhammaantood iyo waa macnihii shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud wey, jawaasiista wey. Si kastoy ahaataba, Jaamaca waxaa la yidhi wuxuu sameeyey dhoolatus 79kii xildhibaan Cabdicasiis Lafta Gareen statekan marka uu soo saaro isku sawiri jiray, xuquuqdoodana uu difaacaya. Marka midii la reebo ayuu qaybo ka mida intuu soo ururiyey isku sawiray, wuxuu yidhi: "Waa kaa dadkaygaa ay garab taagan." Laakiin Jaamac Digil iyo Mirifle ma dooranin mana wataan. Waa ninka Digil iyo Mirifle argixisa ku tilmaamay oo diyaaradaha F-16ka macnihii u qaatay oo yidhi: "Dadkaygu waa argixisa, hala duqeeyo."
Hantida isu diyaarka buufi tinkay mahayn ususinin gali walidamon tirtiranay maysaas wal dhii korma adduunyinaga waan ogoliini waan korkoysugna maan wal weelanana mee Soomaaliya la dhahe oo la burburiye waan diyaarka buufiye onu shacbeena wal onu ogolna mee adduunyada noo buufi mad mee laba mee sede mee adduunya ee dadan jeen waan olayoonay adduunyadii dhamanoo tirtirahay waan hataba hata teeginyi waan hata hata ojeni dareer diyaaradii koyti 24 oo garani ridaayta ma yeeda Turki may inte ma Soomaaliya Turki kudu oo diyaar ku daw geldaal ridaw inte hor kaarigi en may haysan wal an hay male dameerka mahay gaaliyoonay ewlaadiyoonay ardiyoonay diyaar oo ku buufi gareera loo kiridi ay weeli Turki ay weeli adeegsamay siday ma inta ku noolade.
Diyaarinni bam oy Ilaahay maale diyaarona nooree fadaana duwina aan dhiibahayn un waanu kasaan male dhari ridaani niidey hoolagaani eburu misaakingeena. Ilaahay maale, Ilaahay maale eedin shigleesan weeraa dawlada Turkida yan sheegni. Ilaahay maale ta diyaarsin koytener unu leedayn awraada. Ilaahay maale nunu buufi alaanku watani dareerta. Ilaahay maale Turki aan sheegahayna, adduun aan sheegahayna unu leeni warma noo damboy.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay?
Looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.